Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkaan nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Waxaan caawa inii wadaa qaybtii labaad ee qisada cabsida badnayd. Qaybta hore waxay noogu joogtay markii uu yidhi Saafi, waxaan la hadlay wiilka aabbihiisa, laakiin waxaan kala kulmay arrin la yaab leh. Haddaba arrinkaasi muxuu yahay? Waxaan ku ogaan doonaa qaybta labaad ee qisada. Ee intaanan bilaabin ka hor aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafiina diyaariya. Qaybta labaad ee qisada ayaan bilaabaynaa. Waxa uu yidhi Dembaare Saafi, markaan Umu Naadir aan wacay oo aan kala kulmay arrinkan filanwaaga igu noqon waayey, ayadoo aan u sheegay wiilkeedii in la dilay uu dhintay, haddana wax jixinjixa iyo wax naxariisa ma aysan muujinayn. Ma intaa bes baad ii sheegaysaa? Taleefonka igu jartay. Aniga waan yaa, waxaan isiri wuxuunbaa khaldan. Haddii hooyadii sidan kula dhaqantay, waa inaad aabbihii wacdaa. Waxaa niyaddeeda ku soo dhacday, haddii hooyadii sidan kula dhaqantay, waxaa dhici karta aabbuhuna inuu ka daran yahay. Arrinka marka aabbaha taleefon ha uga wada sheegine, weji ka weji waa inaad ula kulantaa. Aabbihii markaan wacay, taleefonkiisa uu iga qabtay. Waxaan ku yidhi, ma Abunaadir baa tahay? Haabuu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, Abunaadirow, waxaan kaa soo wacayaa saldhigga booliska ee xarunta ku yaalla weyn ee magaalada, ee waxaan rabaa inaan adiga kula kulmo, arrin muhiim ah ayaan rabaa inaan kula wadaago, wax yarna waxaan rabaa in aan kaa waraysto. Wuxuu igu yidhi, waayahay, waan ogolahay inaad ila kulantid. Waxaan ku yidhi, xagee ku sugan tahay, xagee kugu imaadaa? Waxa uu yidhi, meel heblaayo ayaan joogaa, laakiin meeshaas adiga ma garanaysid, sababtaa tuulo heblaayo ayay ka baxsan tahay. Maadaama meeshaasi aan kugu tilmaamo aanan garanayn, sababtaa meel ii gaara aniga weeye, tuulo maahan, waa meelaa aniga degnahay, buu yidhi. Marka mid baan samaynayaa, markaad tuulada aad ka soo baxdid, wiil yar ayaan kuu soo dirayaa, wiilkaa yar ayaad soo raacaysaa, gaari buu wataa, gaariga ayaa soo fuulaysaa, gaarigaaga meeshaas ayaad kaga soo tegaysaa, tuulada kaga soo tegaysaa, tuulada waa ka soo lugeynaysaa. Gaarigaaga waa nooce? Waa gaariga noocaasa. Wuxuu yidhi, aa gaarigaas safarka laguma soo geli karo, anaa gaari kuu soo diraya, halkaa markaad timaadid isoo wac. Hay baan ku idhi. Aniga markaan waa soo tegey oo taliye waxaan u imi Sulaybaan. Waxaan ku idhi, taliye, aniga waxaan rabaa in aan tago oo aan meel heblaaye aan aado, wiilka aabbihi ayaan la kulmaya. Taliye Sulaybaan marka wuxuu og yahay wixii aan kala kulmay markaan Umu Naadir wacay. Wuxuu igu yidhi, Saafiyo, haddii aad baxaysid horey waxaad usii wadataa 5 ilaa 6 askari. Waxaan ku yidhi, taliye, may, uma baahni, halkaa waxaan rabaa keliga inaan tago. Suuragal maahan buu yidhi, ma aqbalayo keliga inaad baxdid. Waxaan ku yidhi, taliya, ii ogolow, aniga waxaan rabaa kiisakan sida ugu dhaqsiyaha badan inaan inooga soo afjaro, uu inugu dheeraaday, waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ku soo afjaro. Marka taliya, igu kalsoonow, inay aamin wax ciidanaana ha igu darin. Taliya Suleymaan waayahay buu yidhi, haddii aad ku dhaga adeegtay waan ogolahay. Aniga markaan waan soo tegey, gaarigayga ayaan soo kaxaystay. Sidaan u soo socday, tuuladuu odaygaasi ii tilmaamay Abunaadir ah ayaan imi. Tuuladaa markaan imi waan wacay, halkaasaan joogaa. Wuxuu yidhi, wiilka mar horaaba tuulada usoo diree, waxa uu kugu sugayaa koonaha tuulada, yacni markii tuulada laga sii baxayo. Haye baan ku idhi. Aniga waan soo tegey, tuulada koonaheeda ayaan imi. Waxaan arkay gaari khawaar ah oo ah dee moodalkii 1980-kii oo meesha taagan. Gaarigaa dhinaciisa waxaa taagan wiil dhalinyaro ah. Wuxuu igu yidhi, adiga masaafi baa tahay? Haa baan ku idhi. Ina soo bixi buu yidhi, anigaa lii kaa soo diray. Haye baan ku idhi. Wiilkii gaariga ayaan la soo fuulay. Waxaan ku idhi, aabbaha halkuu joogo waa halkee? Waxa uu yidhi, meel fog maahan, way dhowdahay, wakhti yar kadib waan gaaraynaa. Waayahay baan ku idhi, haddee saasta ina kaxay. Gaariga ayaan wada fuulnay, waan baxnay. Cabbaar safaraa markaa ku jirnay waan yaabay, sababtaa safarkaasi hal saac buu qaatay usan. Waxaan ku idhi, adiga soo iguma dhihin meeshu way dhowdahay? Safar hal saaca maa meeshu dhowdahay? Wuxuu yidhi, waxba hadda inooma jirto, aniga safarka 2da saaca 3da saaca wax dhow baan u arkaa, annagana caadiyan safar yar baan isaga aragnaa, hadduusan safarku ahayn safar maalima qaadanaya. Waxaan ku yidhi, waa sax, safarka maalimaha qaadanaya waa safar dheer, laakiin sidaad aniga igu kala dhigtay oo ah dee meeshu way dhowdahay, xaggan dhow weeye, waxaan u malaynayay 10 daqiiqo 20 daqiiqo inaan u soconayno. May buu yidhi, saacadaan u soconaynaa. Haye baan ku idhi. Waan isaga dulqaatay. Gaarigu marka meel saxara ah oo cidlo ah buu iska jabeexaya, gaariguna waa nooca saxraaga loogu talagalay. Markaan masaafo dheer soo jarnay kadib, waxaan arkay meel ay ku taallo beer aad u weyn oo dhir miiran ah. Waxa uu yidhi, haddaba Halka uu joogo Abunaadir waa halkan. Marka meeshaa beerta ah guri yar baa ku dhex yaalla. Marka markii aan beertii sidaa usoo istaagnay, wuxuu yidhi gaariga inaga soo deji. Gaarigu meel ku baakimay, gaarigii baan kasoo degnay. Kadib beertii ayaan gudaha usoo galnay. Markaan beerta gudaha usoo galnay, waxaan arkay nin da' ah oo kursi ku fadhiya. Waxaan ku yidhi, adigu ma Abunaadir baa tahay? Haa, buu yidhi, anigu Abunaadir baan ahay. Ee askari, maxaad iiga baahan tahay? Maxaana ii sheegi lahayd? Waxaan ku idhi, warbixin waxaan kuu hayaa naxdin leh, laakiin adiga ma aqaano jawigaaga sida u bedelayso. Laga yaabaaba inay bedeli weydo, waayo warbixintan qof kaa horreeyey markaan u sheegay waxba kama soo qaadin. Adigana talow see kula noqon doontaa? Wuxuu yidhi, warbixinta aad sheegaysid waa maxay? Waxaan ku idhi, wiilkaagii Naadir waa la dilay. Annagu waxaan aragnay isagoo gaari meydkiisa uu ku dhex jiro, qoortuna ay ka go'an tahay, jirka intiisa kale ayaan helnay. Markaa isagu wuu naxay, waxa uu yidhi, macquul maahan, oo wiilkayga maxaa ku dhacay, yaana dilay? Waxaan ku yidhi, su-aasha ilaa hadda isweydiinayo waa taas, oo ciddii dishay ayaaba la'nahayba, laakiin arrin baa iga yaabiyey, arrinka ayaa rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxa uu yidhi, waayahay, waad iga weydiin kartaa, dhib ma lehe, arrinku waa maxay? Waxaan ku idhi, intaanan ku soo wicin ka hor Umu Naadir ayaan wacay. Waxaan ku idhi, wiilkaagii oo meyda ayaan helnay, qoorta laga gooyey, gaari dhexdiisaan ka helnay. Ayada halkii laga rabay in ay naxdo, waxay igu tiri, ma intaasoo keliya ayaad ii sheegaysaa? Kadibna taleefanka ayay igu jartay. Xaaskaaga maxaa ka khaldan? Adigii xaaskaagana waa maxay yacni farqiga inii dhexeeya? Xaaskaaga halkan ma joogto miya? Adigu wiilkaaga ma jeceshahay? Ayadu may neceb tahay? Waxa uu yidhi, adiga xaaskayga Kowsar haddaad la yaabtay, aniga laakiin 10 sano ka hor ayaan la yaabay. Sidee baan ku idhi? Waxa uu yidhi, anaa wax walba kaaga sheekeynaya. Markaan anigii xaaskayga isguursanay, nolol wanaagsan ayaan ku nooleen, guri weyn ayaan degnayn ee ku yaalla tuulo heblaayo. Ayadu markay Naadir dhashay, gabar aad u wanaagsan ayay ahayd. Aniga waxaan is idhi, gabadhan oo kale way adagtahay sida lagu helo. Marka waxaan go'aan ku gaaray, maadaama Umu Naadir noqotay wiil ii dhashay, inaan gurigayga ayada magaceeda ku qoro. Gurigayga weynaa tuulada ku oolaa marka magaceedaan ku qoray, xataa gaari aan lahaa ayada magaceeda ku qoray. Markaan magaceeda ku qoray, aniga noloshayda ayaan iska watay, nolosha cunugayga, xaaskayga ayaan u shaqaynayey, waan iska shaqaysanay, waxay u baahan yihiin ayaan u keenayey, waxba kalama bakhayleen. Laakiin gabadhu dabeecado gaara ayay la soo baxday. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, anoo guriga jooga, rag baaba guriga soo galayba, gawaari wata. Markay guriga soo galeen, waxay dhaheen, gurigan iskaga guura. Aniga waan yaa, waxaan ku idhi, sabab ayaan gurigan uga guuraynaa? Gurigan waa gurigaygii, aniga ayaa iska leh. Sidee marka uga guuraa? Caqliyadda noocaasa xaggee ka keenteen? Waxay dhaheen, gurigan annaga waana laga iibsaday, shaqsiga gurigan iska lahaa ayaana naga iibsaday. Waraaqadaha caddaynaya gurigan inaan iibsanayna waa kuwan. Waraaqadii markay indhaha iga saareen, waxaaba caddaatayba gurigan in la gaday. Guriga yaa gaday? Xaaskayga Kowsar baa iibsatay, anigana ima ogeysiin inay gurigan iibinayso. Anigoo guriga iska jooga iyo ayadoon dee wax dhibaato aan kala kulmayn, wax xanaaqa uusan jirin, aanan isku caraysnayn, ba haddana guriga igu dul iibisay. Aniga waan argagaxay, maxaa ka khaldan xaaskaaga? Xaaskayga sidee sidan ku samayn kartaa ku idhi. Maxaa keenay guriga inaad iibisid? Aniga maxaad igala tashan weyday? Guriga waan kusoo tiriy tacabeelay, sanado fara badan ayay igu qaadatay dhismihiisa, adigana hal maalin oo keliya ayaad ku iibisay. Ayadu markaa way qososhay, waxay tiri, adeero, guriga waan iibiyey, guriga iskaga bax. Anigii ayadu wakhtigaa waan isku dhacnay, maadaama dee meesha waxba ii oolayn, gurigaygiina iga iibisay, waxaan ku khasbanaaday inaan halkaa iskaga soo tago. Waan iskaga soo tegay. Aniga waxaan soo aaday beeratan aan lahaa oo gurigan yar igu yaallo. Halakan ayaan ba iska degayba. Wiilakan baan iska soo kaxaystay oo ka yaraa Naadir, isaga uunbaa ii shaqshaqeeya. Wiilkayga Naadir laakiin ayadaa igala hartay. Aniga wiilkayga waan jeclaa, uma malaynayn sidaa inay u dayacayso. Kolbe qof wax ka sii yihiin weeye ayada. Waxaan dareensanahay inay wax ka khaldan yihiin. Ee dembaar waan ku baryayaaye, cidda wiilkayga dishay gacanta kusoo dhig. Waxaan ku idhi, waayahay, waayahay, dembiilaha waan soo heli doonaa insha Allah, waxbaa ka welwelin. Ee adiga waxaan ku weydiinayaa, xaggee ayay Kowsar degan tahay? Waxa uu yidhi, Kowsar tuulo heblaaye ayay degan tahay, halkanna waxay u jirtaa masaafo gaaraysa 100 kilomitir. Waayahay baan ku idhi, hadda waan kaasii tegayaa, haddii aan wax kaloo macluumaad oo dheeriya kaaga baahdo waan kuusoo noqonayaa. Dhib male buu yidhi dembi baare, mar allaale markaad ii baahatid halkan igu imow, wixii macluumaad aad iga baahatana aniga ayaa ku siinaya. Haye baan ku idhi. Markaa gaarigii baa laigu soo qaaday, meesha laiga soo qaaday baa lii geeyey. Aniga waan kasoo tegey.
Gaarigii ayaan soo fuulay. Waxaan islahaa waa inaad aaddaa tuulada ay Kowsar degan tahay, laakiin intaanan tuulada u dhaqaaqin waxaan soo xasuustay maalintii aan gobolkan soo aadayey meel kaalin ishidaala ayaan istaagay. Meesha aan istaagay wiil dhallinyaro ah baa gaari ka soo degay, gaarigiisoo istaaran, kadibna suuliga aaday. Wiilkan waxaan ku canaantay inuusan gaariga yacni furaha ku jira uu kaga degin. Wiilkaasi Naadir buu ahaa. Marka Naadir markuu suuliga galay oo suuliga intuu ku jiray gaari kalaa soo istaagay. Gaarigaa kaloo soo istaagay gaari FG ah ayuu ahaa. Gaarigaa midabkiisuna midab la yaab leh ayuu ahaa. Marka waxaan is iri arna kanba waxaa ka dambeeya gaarigii maalinkaa la soo istaagay. Dee markuu gaarigii maalinkaas sidaa usoo istaagayba, Naadirna waa tuu suuliga markuu ka soo baxay aniga islaamay. Gaariga markuu sidaa u kaxeeyay, haddana gaariga kale uu ka daba tegay. Waxaan idhi alleele, gaariga waad ogaan kartaa macluumaadkiisa, oo waxaa dhici karta meesha baasiinka in ay leedahay CC kaamirooyin. CC kaamirooyinka ayaa dhici karta inaad ka dhex heshid gaariga taarikadiisa, kadibna gaarigaa tixraac aad ku samaysid, sidaasna aad gacanta ugu soo dhigtid qofka dilaaga ah ee dilkan geystay. Aniga markaa waa soo tegay, waxaan soo aaday meeshii baatroolka. Sidaan usoo socday markaan imi kaalinka baatroolka, shaqaalihii joogay ayaan waxa weydiiyey meeshan wax CC kaamirooyin aan ku xiran yihiin? Haa buu yidhi, CC kaamirooyin ku xiran yihiin. Waayo, CC kaamirooyinka xaggee laga maamulaa? Qaybta dukaanka ayaa laga maamulaa. Marka qayb dukaan oo supermarket oo alaabaha iyo waxaa laga gato ayaa ku taalla. Qaybta ayaan galay, waxaan yidhi waxaan u baahnahay CC kaamirooyinka muuqaaladay duubeen inaan arko. Markaa shaqaalihii halkaa jooga ayaa wuxuu igu yidhi ma xuma aad aragtidee, horta kumaa tahay, yaa tahay? Ileen CC kaamirooyinka muuqaalada duubaan qof walbe la iskama tusee. Aniga markaa ID-gayga ayaan usoo saaray, waxaan ku idhi askari ayaan ahay. Markuu ID-gayga eegay wuxuu gartay inaan askari ahay. Wuxuu yidhi waayahay taliya, soo dhowow, goorma ayaan ku baaraa, wakhtigee? Waxaan ku idhi maalinkaa iyo maalinkaa, saacaddu xilligaa markay ku beegneed, CC kaamirooyinka muuqaalada ay duubtay waa inaad ii eegtaa. Waxaan ku weydiinaya meeshan gawaari fara badan ma soo istaagaan? Wuxuu igu yidhi may, ma soo istaagaan, bal muuqaalada ayaan dib ugu noqonaya waqtigaa sheegtay. Waqtiga aan sheegay muuqaaladii ahaa ayuu dib buu celiyey CC kaamiradii, yani muuqaaladii duubtay. Waqtigaa muuqaaladii ayuu soo saaray. Hadba marka gaariga meesha soo istaaga gaariga ayuu tusaa, ilaa ugu dambeyn lasoo gaaray gaarigii FG ga ahaa ee aan maalinta arkayay ee gaarigii kale Naadir soo dhinac istaagayay. Gaariga markaa arka waxaa ku yidhi jooji, jooji, gaariga ayaa rabaa, si fiican igu soo dhaweey. Si fiican buu igu soo dhaweeyey, laakiin gaariga taarika lambarkiisa si fiican looma arkayn. Arrinka layaab kale ayaa ah gaariga markuu ninka kusoo degay shaqsi kale ayaa gudaha ugu jiray. Shaqsiga kale oo gudaha ugu jirayna qof dumara ayay ahayd. Waxay xirnayd cabaayad. Qoftaa dumarka ana qof aad u dheer ayay ahayd, indhaheedana yara sibay yani cabsi cabsi uga muuqatay. Si kamera marka saa'id loo soo dhaweeyey si fiican inkastaan u wada arkayn. Marka waxaan dareemay inay wax khaldan yihiin. Qoftan dumarka oo gaariga ku dhex jirta maxay ahayd? Ninka gaariga kasoo degay talow muxuu ahaa? Sababta loo dabagalay Naadir maxay ahayd? Su-aalo fara badan ayaan isweydiinayay, laakiin wax jawaaba kama aanan hayn. Aniga maadaama dee gaariga taarikadiisaan arag, haddii aan gaariga baaran ay adag tahay sida aan ku helo, waan iska soo tegay. Waan soo noqday, waxaan imi xaruntii booliska. Markaan xarunta booliska sidaa u imi, waxaanba arkayba ciidankii oo isku xuunsan, isku tuunsan. Markaa ayaan isiri talow wuxuun baa dhacay. Waxaa dhici karta ayaan isiri in qof kale la dilay, sababta ayay ciidanku isku soo urureen. Waayo ciidanku markay isku soo ururaan, markay dhacdo dhacdo ama qof la dilo ama dhibaata ay timaado uma isku soo ururaan, inta kale iskuma soo ururaan. Markaa ciidanka ayaan dhex galay, see wax u jiraan? Waxay dhaheen taliye, halkan waxaa yimi askarigii la la'aaba halkan yimi. Waa askarigii meesha aan ku niri ilaali aan weynay. Markaan maqlay askarigaasaa yimi, anigu waan farax. Waxaan isiri bas haddaa kiiska soo afjaraysaan, haddaa dilaaga soo helaysaan, askarigana macluumaad fara badan buu hayaa. Isla markiiba askariga ayaan la kulmay, waxaan ku yidhi askari, see wax u dhaceen? Laakiin askariga naxdin iyo cabsi saa'id u daran ayaa ka muuqataa. Waxa uu yidhi aniga marka aad meesha iga tagteen habeenka aan ilaalinayay, meesha waa la igu yimi. Yaa kugu yimi baa ku idhi. Waxa uu yidhi gabar aad u dheer, cabaayad xiran, indhaheedu cabsi fara badan ay ka muuqato. Indhaheeda cabsida iyo argagaxa ka muuqda awgood aragtida looma dhammaystiri karin. Aniga araggeeda cabsida badan markaan arkay, ma garanayo xaalkaygu si uu noqday. Mayadaa waxay igu samaysay hal mar anoo dhulka ku dhacay oo miirka beelay ayaan arkay. Kadib waxaan soo toosay anigoo meel cidle a yaalla, yacni buur oogadee dusha ka saaranba. Markaan is arkay inaan cidlo joogo, waan soo cararo, toos baan halkan u imiba. Waxaan ku yidhi waaye, waxaan ku weydiinayaa tilmaamaha si fiican iisii islaanta. Waxa uu yidhi tilmaamaha waa sidaan kuu sheegay.
Qof dheer ayay ahayd, cabaayad ayay xirneed, indhaheeda cabsi ayaa ka muuqatay. Indhaheeda waxaad u malaysaa markay kusoo eegayso inaysan bini aadan ahaynba, jinniyad ayaadba moodaysaaba. Marka tilmaamaha uu ii sheegay oo dhan waa qaabkii gabadhii gaariga saarnayd, yacni qaabkuu ii tilmaamay. Sidoo kale waa qaabkii uu ii tilmaamay odaygii Abunaadir ahaa. Marka ayaan dareemay gabadhaasi inay Umu Naadir tahay. Marka waxaan dareemay gabadhan inay wax ka khaldan yihiin oo ninkanna ayadu dhibaato u geysatay askariga ah. Waxaan is idhi askarigan dhibaataha u geysata maba xumee Naadir, laakiin hooyadii weeye. Sababta dhib ugu geysanaysa waa maxay? Waxbaa khaldan kolbe, cid baa arrinkan kala dambaysa, ayada keligeed kama dambayso. Marka waxaan go'aansaday hawshan ii taalla maalinimada markaan dhammaystiro, habeennimada in aan tuuladii Abunaadir ii tilmaamay ay joogtay Umu Naadir in aan tago. Shaqadii nasiib wanaag waxayba ii dhammaatayba ayadoo aan qorraxdu dhicinba, casar iyo maqhrib inta u dhexaysa. Marka taliya Sulaymaan ayaa waxaan ku yidhi, taliya, waan baxayaa. Taliya Sulaymaan wuxuu igu yidhi, marka hore ayaad baxday, hadda ciidanka hayso. Waxaan ku yidhi, may, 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 markii hore waan baxay soo maaha, wax dhibaataa lama soo kulmin. Haddana waan baxayaa, insha Allah wax dhibaataa lama soo kulmi doono. Anoo macluumaad wadanna waan rajaynaya inaan ini imaado kiisa kanna dee baaritaan markii ugu dambeeyay aan ku samayno inuu noqdo ayaan rajaynayaa oo kiiska aan inaga soo afjaro. Ee taliya, haddii aan caawimaadii wax u baahdo anaa ina soo wacaya. Haye buu igu yidhi. Gaarigayga ayaan kaxaystay, tuulada ayaan u kacay. Tuulada marka sida Abunaadir ii sheegay aad bay u fog tahay. Tuulada ayaan u safray. Anoo waddada ku jira qorraxdii ayaa igu dhacday, adduunku mugdi ayuu noqday aad u daran. Sidaan u socday waxaan soo gaaray tuuladaas goobihii ku dhowaa. Marka tuulada gobolka ay ku taallo waa gobol dhir miiran ah weeye, mugdiguna saa'id ku yahay, jawgii gobolkaasna aad buu u degan yahay. Yani waxaad u malaysaa gobolka inaysan cidna ku nooleenba, sida yacni bilaa sarqanta u yahay, bilaa buuqa u yahay. Aniga sidaan u socday gudaha markaan u galay, tuulo yar ayaa iga soo horbaxday. Niyadeyda waxay ku soo dhacday tuulada oo kuu tilmaamay Abunaadir waa tuuladan. Markaan tuuladii gudaha usoo galayna cod ayaan maqlay. Codkaa markaan maqlay gaariga ayaan qaboojiyey. Waxaan is iri codkaasuu meesha ka imaanaya xoogga saar. Laakiin hal mar ayaan waxaan ku war helay gaarigii oo si xooga loo garaacayo. Waan yaabay, balaayada gaariga garaacaysa waa maxay? Gadaal baan eegaa, hore baan eegaa, dhinacyadan eegaa, laakiin maba jirtaba cid aan arkayo ee gaarigan garaacaysa. Aniga oo naxsan oo la yaaban cidda gaariga garaacaysa aan arkayn, gaariga anoo iska wada tuuladii markaan toos usoo gudagalayba, waxaanba arkay gaariga hortiisa nin oday ah oo taagan oo igu qaylinaya oo le gaariga istaaji warya. Kadib gaariga ayaan istaajiyey, waan ka soo degay. Ninkaa odayga ah ul ayuu wataa, aad ayuuna u gaaban yahay, dherarkiisu 51 sentimitir weeye. Markaan eega waxaan ku yidhi, adeer, see wax u jiraan? Maxaa dhacay oo aad ii istaajisay? Isagoo aan ii jawaabin, afar wiil oo dhallinyaro ah baa tuuladii ka soo baxday. Afartaa wiil dhinacyadiisa ayay soo istaageen. Marka tuuladan qaabka u dhisan tahay waa qaab yacni iga yaabiyey. Guryuhu waxay ka samaysan yihiin dhoobo, waa guryo qadiimi ah oo aad isleedahay sanado fara badan ka hor baa lagu noolaan jirayba. Ismaba dhahaysa tuulada noocana ayaa cid degan tahayba. Waxaan is idhi xaggan sidee ugu nool yihiin dadkani? Anigoo arrinkaa la yaaban ayay waxay ku dhaheen, war adiga halkan maxaad ka soo doontay? Halkan maxaad ka qabanaysaa? Waxaan ku yidhi, aniga waxaan rabaa in aan la kulmo Kowsar. Kowsar ee Kowsar xaggee degan tahay? Mid ka mid ah dhallinyaradii ayaa isoo eegay, wuxuu igu yidhi, maxaa tiri? Waxaan ku yidhi, Kowsar ayaan rabaa inaan arko. Kowsar waala, Kowsar waala tuulada dhankeeda kale ayay degan tahay. Kadibna ayagoo aan hadal kale idhihin tuulada ayay dib ugu noqdeen oo guryihii tuulada bay kala galeen. Anigoo markaa dadakan qaabka u ekaayeen, xataa jawaabta qaabka u celinay qaab la yaab leh buu ahaa. Cabsi ayaan la gariiray. Waxaan dareemay meel khaldan inaan faraha la soo galay. Gaarigayga ayaan fuulay. Markaan sidaa u dhaqaajiyey waxaanba arkay gaari dhinac taagan. Gaariga dhinaca taagan wuxuu igu leeyahay, wiilow, gaariga waa inaad joojisaa. Markaa aniga gaarigii baa istaajiyey. Waxaan ku yidhi, waayahay walaal, yaa tahay? Gaariga ka soo deg buu igu yidhi. Waan ka soo degay anigoo markaa yara baqaya oo isleh kannama dadka tuuladu ka socdaa, ma wuxuu rabaa inuu ku dhibaateeyo. Gaarigiibu isaguna ka soo degay. Wuxuu igu yidhi, adiga halkan maxaad ka qabanaysay? Waxaan ku yidhi, halkan aniga waxaan u imi qof ayaan doonayay in aan la kulmo. Marka qofkii aan la kulmi lahaa waxaa laigu sheegay tuulada dhankeeda kale. Yaa kuu sheegay buu igu yidhi.
Waxaan ku yidhi, odaygii afar wiil oo dhallinyaro ah oo tuuladan ka soo baxday. Wuu yaabay, wuu qoslay. Wuxuu ku yidhi, adiga maad waalan tahay? Tuuladan aad sheegayso aad leedahay oday baan ku arkay afar dhallinyaro ah, 70 sano ka hor ayaa laga guuray. Aniga yaab iyo amkaag bay ku noqotay. Macquul maaha baa ku idhi, hadda ayaan arkay. Wuxuu yidhi, haddaad rabtid inakeen waan soo jeekimaynaa, guryaha aad sheegaysa ay galeen waa ka soo eegaynaa. Waan soo raacnay, guryaha ayaan galnay, waan baarnay, waanba weynayba. Waxaan ku yidhi, niyo waad mahadsan tahay, malaha waxaan arkay bini aadamba maahan, jin bay ahaayeene. Aniga waxaan doonayay Kowsar gabar la dhaho. Waxa uu yidhi, Kowsar waala miyaad sheegaysaa? Insaankaasi insaan caadiya maaha, waa qof waalan. Waxaan ku yidhi, ha waalnaato ama caadi ha ahaatee, aniga ayada inaan la kulmo ayay muhiimaddeedu tahay. Wuxuu igu yidhi, ayadu halakan ma degnaa ee waxay degan tahay tuulada labaad, laakiin ayada waa qof aan caadi ahayn, marba meel bay tagtaa, marba tuulay tagtaa, siday rabto ayay u dhaqantaa. Ee adiga haddii aad kula kulantay tuulada kula kulantay, haddii aad weydidna dee waa weyday. Waayahay baan ku yidhi, waad mahadsan tahay. Dhanka tuulada ayaan u kacay. Safar wax yar kadib qaatay tuulada ayaan gaaray. Marka guriga Kowsar qaabkuu yahay ninka ayaa iisii tilmaamay. Gurigeedii markaan arkay waxaan bilaabay albaabka inaan gargaraaco. Daqiiqado yar kadib albaabkii waa laiga furay. Albaabkii waxaa iga furtay gabar aad u dheer, cabaayad xiran, dherarkeedu uu gaarayo mitir iyo 80. Askarigii hore marka qaabku igu tilmaamay ayay gabadhani tahay. Gabadhan xataa indhaheeda cabsi saa'ida ayaa ka muuqata. Anigii baaba yara cabsadayba. Waxaan ku idhi, adigu Kowsar soo ma tihid? Haaba igu tiri. Waxaan ku idhi, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Ayadu laakiin wax jawaaba ima siin. Guriga ayay gudaha usii gashay. Markaa waxaan dareemay inay leedahay guriga gudaha usoo gal. Anigana guriga ayaan gudaha usoo galay. Gurigan marka markii bannaanka laga arko waxaad u malaynaysaa 2 qol ilaa 3 qol inuu ka kooban yahay oo guri yar yahay. Arrinka layaab kale ayaa ah guriga gudihiisa qolal fara badan oo yaryar baa ku yaala. Sidoo kale xataa laba suuli ayaa ku yaala. Guriga sida aan moodayeyba ma ahan. Marka guriga ayaan bilaabay hadba dhinac inaan eego. Arrinka iga sii yaabiyey wuxuu yahay gurigaas ur qarmuun ayaa ka soo baxaysay. Urtaasi waxay la ekeed guriga qof meyd ah inuu dhex yaallo. Anigoo urti raaraadinaya, Kowsar baaba arkay iyadoo kursi ku fadhida. Marka ayaan isiri, intaad urtay waxaa xoogga saaraysid ayada warayso. Waxaan bilaabay inaan ku dhaho, Naadir soo wiilkaagii ma ahan? Haaba igu tiri, waa wiilkaygii. Waayo waxaan ku idhi, markii aan soo wacay maxaad u tiri intaa yar maad igala hadlaysaa, taleefonka igu jartay? Waxay tiri, sax, aniga wax muhiima igalama hadlayn, ee hadda maxaad halkan u timi, maxaadna igala hadlaysaa? Waxaan ku yidhi, arrinkaa arrin ku saabsan. Waxay tiri, waad igala hadli kartaa. Markaan ku idhi, adiga wiilkaaga dilkiisa ma cidaad uga shakisan tahay baa jirta? Wiilkaaga ma ciday cadow isku ahaayeen baa jira? Ayadu waxay igu jawaabtay hadal isku dhex daadsan aan fahmi waayey. Markaa waxay bilowday kursiga inay ka kacdo, isla markaasna ay dhaqaajiso. Hadalkeedu hadal iskhilaafaya ayuu ahaa. Waxaan dareemay markaa inay wax ka khaldan yihiin. Faynuus ayay gacanta ku wadatay. Anigoo la hadlay ayay iga aamusneed, hore ayayna usii socotay. Qol ka mid ah qolalka uu gurigu leeyahay ayay gashay. Waxaan markaa bilaabay inaan xoogga saaro halkuu urku ka imaanayo si aan u ogaado urkani wuxuu yahay. Waxaan gartay urkani inuu ka imaanayo qol ka mid ah qolalka guriga ku yaala. Qolkii ayaan dhankiisa aaday. Waxaan arkay qolku inuu albaabku iska riixan yahay. Waan sii riixay, gudaha ayaan u galay. Waxaan arkay shay daboolan oo meel saaran. Shayga ayaan dareemay urku inuu ka imaanayo. Daboolka ayaan ka qaaday. Waxaanba arkay shaygaasi inuu madax bini aadan yahay oo go'an oo dee meel laga soo laadlaadiyeyba. Madaxaasina waa madaxii Naadir. Aniga waan isku naxay, si daran ayaan u argagaxay. Waxaan dareemay Kowsara tani inaysan qof caadiya ahayn, yacni wiilkeedii madaxiisii ayay guriga dhex dhigatayba, meel bay kasoo laadlaadisayba, ilaan jirka inta kale waaba helnayba. Aniga marakan cabsi aan caadi ahayn ayaan cabsaday. Waxaan is iri, hooyadan manaxaanta ah ee wiilkeedii yacni sidan madaxiisa halkaa uga soo laadlaadisay, gurigiina ay dhex joogto, adigana kuu nixi mayse, wax ka daran baa dhici karta inay kugu samayso. Markaa waxaan dareemay guriga qof inuu soo galay, qofkaasi uu yahay nin. Waxaan dareemay gurigan Kowsar oo keliya inaysan joogin, cid kale inay guriga la joogto. Aniga isla markiiba taleefankayga ayaan la soo baxay. Waxaan wacay taliye Suleybaan, sameecadda ayaan kor u qaaday. Waxaan ku yidhi, taliye, iga soo gaara, gargaar deg dega ayaan u baahnay. Adigii ciidanku sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad igu timaadaan, ciidan fara badanna waa inaad soo kaxaysataan. Isla markaa taliye Suleybaan baa igu yidhi, maxaa dhacay, ii sheeg, say wax u jiraan? Taleefankii khadkiisaa go'ayba, wuu sixray taleefankii.
Taliya Suleymaan maadaama codkayga maqlay oo iri taliya iga soo gaaray halka ayaan jooga meeshan aan u sheegay, isla markiiba ciidan ayuu isku dubaritay, 20 askari ayuu soo kaxaystay, waa uu soo tegay. Aniga meesha ayaan joogaa, waxaan isleeyahay niga wax sii baarbaarin, haddii aad wax sii baarbaartay dhibaata kuu dhici kartee, meel un isku qari, meeshan madaxa go-an uu yaallo, adigana madaxaaga intii la gooyo yaan meelaha laga soo laadlaadini. Anigoo guriga iskaga dhex sugan, aan weli guriga ka dhex bixin, cod qariiba ayaan maqlay. Codkaasi guriga dhexdiisa ayuu ka imaanaya. Anigoo cabsanaya oo isle malaha Saafiyo adigaa lagu socdaa, mararkan waa marka adiga lagu khaarijin lahaa. Nasiib wanaag waxaaba meesha soo gaaray taliya Suleybaan iyo ciidanka uu watay. Gawaarida booliska codkooda ayaan maqlay. Markaan maqlay waan farxay, bannaanka ayaan usoo baxay, waaba taliya Suleybaan. Wuxuu igu yidhi, haye, see wax u jiraan Saafiyow? Dhibaatada jirta waa maxay? Waa tad leed iga soo gaara. Ma heshay ciddii ka dambaysay dilka Naadir? Waxaan ku yidhi, taliya, dilka Naadir hubaal waxaa ka dambeeya Umu Naadir, waayo wiilka madaxiisii gidaar halkanaa laga soo laadlaadiyey, Umu Naadirna gurigan ayay ku sugan tahay, guriga aan ka baarno. Ciidankii buu taliya Suleybaan yidhi ha la baaro. Gurigii baa laga baaray Umu Naadir. Marka anigu waxa islaa qolka ay gashay ayay ku jirtaa. Si kastoo loo baaray ayadii waa la waayey, cidnana gurigan lagalama kulmin, xataa ninkii aan arkaya guriga soo gelayay waa la waayey. Ciidankii marka taliya Suleymaan wuxuu ku amray tuulada dhan inay baaraan. Tuuladii dhan ayay baareen, laakiin waxba kalama kulmin, yacni lama helin Umu Naadir. Dadka tuuladan waxay dhahay Umu Naadir waa qof waalan, marba meel bay tagtaa, yacni tuuladan badanaa maba joogtaa, marmar baa la arkaaba. Markaa guriga waxaan ku aragnay waraaqado ayaan ku aragnay. Waraaqadii baan soo qaadanay, wax allaale wixii aan caddayn u arkayna oo dhan waa soo qaadanay, xataa madaxii wiilka waan soo qaadnay. Dib waxaan ugu soo noqonnay magaaladii, kadibna caddaymihii aan soo helnay ayaan baaritaan ugu dhaqaaqnay. Xataa yacni waxyaalihii kale aan soo qaadi karin waa soo sawirnay. Markaan baaritaan samaynay, waraaqad ka mid ah waraaqadihii ayaan waxaan aragnay farta ku qoran inay tahay far dhakhtar inay tahay, oo yacni faratan ay tahay far dhakhtar uu soo qoray, laakiin dhakhtarkaasi cida uu yahay waan garan weynay. Sidoo kale waraaqadaha markii la baaray fare waa laga waayey. Arrinkan arrin la yaab leh nagu noqotay. Dhallinyaradii waxaan ku yidhi, dhalinyaro, waa inaad baaritaan xooga samaysaan, yacni buuraha meelaha ku hareeraysan tuuladaas oo dhan waa inaad soo baartaan. Waxaa dhici karta inaan la kulanno Kowsar. Muhiimaddeenu waa inaan Kowsar helnaa. Kowsar ayaa waxaan oo dhan ka dambaysaa. Si kasta aan u baarnay Kowsar waan weynay, xataa wiilkii gaariga FG ga watay waan baarnay, waan weynay. Laakiin ciidankii oo buuraha wareegayo baaritaan ku jira waxay heleen mid ka mid ah buuraha ayay waxay ka heleen meyd bay ka heleen. Meydka ayaad u malaynaysaan. Meydka waa la soo qaaday, waa la baaray, dhakhtarka sharciga la keenay. Dhakhtarka sharciga wuxuu caddeeyey in midi lagu dilay. Meydkaasi marka wuxuu ahaa wiilkii dhallinyarada ahaa ee Seef la oranayay ee 20 sano jirka ah. Markii kowba shilaka noo soo sheegayba, yacni noo soo sheegay inuu gaari tuulada yaallo, ur qarmuunna uu ka soo urayo, gaarigaasina uu ahaa dee gaarigii meydka uu ku jiray Naadir. Haddaba wiilkan sababta loo dilay maxay tahay? Aniga waxaan iska gartayba wiilkan cidda dishay inay Kowsar tahay, laakiin Kowsar xaggee jirta haddii ayadu dishay? Waxaana dareemay sababta ay wiilkan u dishay inay tahay sir inuu ka hayay, wax uun inuu ogaa. Haddii aan gacanta ku dhigi laheenna wax walba uu fashilin lahaa, noona fududaan laheyd dilaaga saxda ah inaan gacanta kusoo dhigno. Ilaan hadda wax dilaa ma hayno, cid xataa ciddaan uga shakinay aan isleen bal soo qabtana isaguu ahaa, isagiina saasaa loo dilay. Kowsar baan ka shakisannahay, Kowsarna waan la'nahay. Marka aniga iyo ciidankii kaleba iyo taliya Suleymaanba baaritaano fara badan baa samaynay. Si kastaan wax u baarnay waan weynayba, yacni Kowsarna waan weynay, cid kale oo kiisa kan xiriir la lena gacanta waa kusoo dhigi weynay. Baaritaankani baaritaan adag oo mugdiya ayuu noqday, yacni kiisa kan dhanna waan u dhaqaajin weynay, waxaan ku samaynaa garan weynay, yacni kiisaska la garan waayey feelashiisa inaan ku darno ayaan ku khasbanaanay. Laakiin dhacdooyinka kadib markii kiiskii lagu daray dee kiisaska la garan waayey feelashiisa aan anigana xalin waayey, ciidan kalena xalin waayeen, farahana laga qaaday, aniga xaalad nafsi ah ayuu kiisa kan igu sababay. Habeenkii markii aan seexdo waxaan ku riyoonayey waxyaalo aada u cabsi badan. Waxaan ku riyoonayey dad dhinacyadeeda taagan igu qoslaya. Dadka waxaa ka mid ahaa odaygii gaabnaa aan tuulada ku arkayey. Waxyaalaha markaan arko aniga hurdo la'aan baaba igu dhacdayba. Marka qaarkood isbuuc baana seexanayn, xaalkaygu aad buu u adkaaday. Markaan xaalkaa u adkaysan waayey, dhakhaatiirta ayaan u tegay balse arrinkan wax uga qabtaan. Dawooyin bay isoo siiyeen dhakhaatiirta nafsiga ah, laakiin dawooyinkaas waxba iga bedeli waayeen. Waxaan u tegay raaqi diini ah. Raaqiga ayaan ku yidhi, raaqiyo, waxyaalaha ayaa igu dhacaya.
Kiiska markii baaritaankiisii kadib waxyaalahan ay isku arkaya. Raaqigii wuxuu yidhi, idhigayso, waxyaalahan aad ku riyoonaysid jin ayaa ku lug leh oo adiga jin ayaa ku saamaynaya. Marka jinkaasi ayaga ayaa ku dhibaya, ayaga ayaad u tagtay, waad dhibtay, gurigooda ayaad aaday. Dee gurigooda waa tuuladii aan tegayay 70 sano ka hor laga guuray. Marka adiga qur-aan ayaan ku saaraya, qur-aan ayaan kugu akhrinaya. Raaqigaasi marka wuxuu bilaabay inuu qur-aan igu akhriyo. Muddo markuu qur-aanka igu waday, xaalkaygu wuu soo degay. Arrinkii Kowsarna markaan u sheegay, raaqigaas wuxuu ii sheegay Kowsar in ay jin la baxsadeen, arrinkanna uu ahaa arrin ay jin ka dameeyaan. Yacni waa sida raaqigaas igu yidhi. Marka aniga waxaan dareemay kiisaskan dilka ee dhacayay, waxaan Kowsar ay sameynaysay, Kowsaratan marna la arkayay marna la weynayay, in ay yihiin wax jin ay ka dameeyaan. Dee jin dhibaato geystay yaa baaraya, see gacanta loogu soo dhigaya? Way adag tahay. Haddaba saaxiibayaal, ilaa maanta xaalkaygu ma fiicna. Mararka qaarkood riyooyinka cabsida badnaa ayaan arkayay. Yacni kiiska baaritaanka wuxuu ahaa kiiska igu adkaa aana xalin kari waayey, xaalad adag oo nafsiyaana noloshayda ku reebay, xaalad yacni ilaa maanta aan la noolahay oo mararka qaarkood waxyaala cabsi badan aan arkayo. Mararka qaarkood marka waxaa dhacda in aad la kulatid kiisas aan la xalin karin. Kiiska kanna wuxuu ahaa kiiskii igu adkaa oo isoo mara aana xalin waayey, ilaa haddana xal aan laga gaarin. Idinka ahaan ma isleedihiin sida raaqigu sheegay ayaa sax ah oo arrinkan jin baa ka dameeyey, jin baa dilkan geystay, mise waxaa isleedihiin bini aadan baa ka dameeya? Fikirkiinu waa noo muhiim, dhanka hoose commentiga nagula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad ka hesheen oo ina xiise gelisay. Waxaan inaga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.